Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nala socotiin oo idiin soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya iyo xaaladda dalka Etoobiya. Waxaa jiray banaanbax ay qabanqaabinayeen qowmiyadda Amxaarada oo ka cadhaysan arrimo badan. Waxaa khadka ku jira Matuku oo ku hadla luuqadda Xabashiga iyo tan Oromada. Haddaba waxaan ka waraysanaynaa Matuku xaaladii ugu dambeysay Etoobiya iyo kacdoonka Amxaarada waxa uu salka ku hayo. Matuku, welcome, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV.
Injineer, aad baad u mahadsan tahay. Wararkii hore horaaba sheegnay, xaaladaha hadda soo kordhay baynu dadka rabnaa inaan la socodsiino.
Aha, haye.
Amxaaradii meel ay joogaanba raadiyaalkooda ay ku hadli jireen maanta baroor diiqi weeyaan. Oohin baa ka dhacaysa, caysan baa ka dhacaya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed inay ku tilmaamaan apartheid Koonfur Africa wixii ka jiri kariyey oo kale, inay la xidhiidhiyaan, inay caayaan xukunkii, inay wax ka sheegaan. Maanta idaacadahoodu intaasay sii daynayaan. Sababta meesha keentayna waxaa weeye sharci baa laga soo saaray magaalada Addis Ababa. Waxaa la yidhi qofka Addis Ababa inuu ka shaqeeyo raba waa inuu laba luuqa ku hadlaa, Xabashiga iyo Oromada. Tu saddexaad hadduu kusii darsadana wuu ka fiican yahay, oo qowmiyad kasta hadday luuqadaha Xabashiga iyo Oromada iyo luuqadahooda kala taqaano, Addis Ababa way ka shaqayn kartaa, shaqay ka heli kartaa. Marka Amxaara taasay diideen, ka cabaadayaan. Waxaa la yidhi Addis Ababa Xabashi bay ahayd hore in laga shaqeeyo, Xabashigii keliya waa in laga shaqeeyaa, haddii kale meeshan apartheid bay noqotay. Cayay xukuumaddii ay ammaani jireen shalay, wixii ay wadan jireen baa shalay afka ayay furteen Amxaaro. Taasuna waxay tusaysaa Amxaara inay rabto keligeed inay Etoobiya iska yeelato. Etoobiyaanku ha soo kaxeen bay kuleeyihiin, dadkii kaloo dhan bay baabi'inayaan, xidhayaan, dhibaato u geysanayaan. Kililkoodii iyagaa iskale, nabad waa ugu shaqeeyaa, iyagaa maamusha. Kililka Tigrey, Tigrey waa maamusha. Intii kilila kalena Amxaara rabshaysa oo inay maamusho rabto. Marka taas waa dhibaato weyn. Amxaara hadda galkay iska siibtay, masxuub siibtay bay waa awal Etoobiya isku qarinaysa, laakiin Amxaara haddaan keliya lagaga hadlayn Addis Ababa sharci ma aha, xukun jirana ma jiro ayay la taagan yihiin.
Okay, Matuku, Sharcigan cusub ee laleeyahay muxuu ahaa, waa in ruux ku hadlaa afka Oromada iyo kan Xabashiga.
Marka way fashilatay.
Ma shaqaalaha cusub ee hadda la qorayaa mise wuxuu qabanayaa shaqaalihii horete ka shaqaynaya Addis Ababa?
Ma hadda kolley dabcan dib baa looga bari doonaa ama waa la bari doonaa. Qofka la iska eryi maayo. Hadduu shaqaynayay inuu barto ayaa fursad loo siinaya isagoo shaqaynay. Hadduu diido inuu bartana, haddee waa shaqada uu ka tegey. Marka ummadoo dhan xaq siman baa la siinayaa. Amxaara way diidan tahay waxaan ahayn inuu hirgalo. Intii horena Abi iyagaa lumiyey oo khadka ka tuuray, maantana fashilkoodii u dambeeyey bay isku dhaceen Amxaara. Marka adduunka qowmiyaduhu inay si wada jira oga tashadaan oo iska difaacaan baa loo baahan yahay, oo runta u sheegaan. Maanta inay apartheid ku dhahaan Abiy Axmed oo ay shalay lahaayeen waa halgamaagii xukunka isbeddelka keenayay, taa waxaa wixii u qarsoonaa oo fashilmay. Amxaara way fashilantay, oohin baana maanta ka socota meelay joogaan.
Okay, Amxaaradu marka waxaa lagu eedeynayay markii horeeto, qowmiyadaha oo dhan ay ku eedeynayay Abi Axmed inuu Amxaarada gacansaar la leeyahay oo awooddii oo dhan uu rabo inuu ku wareejiyo Amxaarada. Markii iyaga marka wax lidi ku ah la keeno, waxay ku kacayaan dowladda oo qaylinayaan.
Abi wasiirka gaashaandhigga waa Amxaar. Taliyaha sugiddu waa Amxaar. Hoggaanka nabad sugiddu waa Amxaar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa Amxaar. Abiy Amxaar ayuu gacanta ka saaray. Xoghayntii gaarka ahayd Amxaar bay ahayd. Marka Amxaar waa u wada dhiibay isagoo ay kalsooni u muujinayeen oo lahaayeen annagu isbeddelkan garab taaganna, laakiin isbeddel bay garab taageen, intaa hog bay ku ridayeen oo shirqool bay ku wadeen. Marka dambe inay dhahaan waxba ma hogaamin karo ayay usoo istaageen. Haddana waxay usoo istaageen inay ku raadiyaalkoodii kasii daayaan apartheid baa soo baxday.
Apartheid waa nidaamkii horete ee gumaysigii ka jiray South Africa ee caddaankii madowga kala qaybinayay.
Marka Amxaar Koonfur Caddaankii madowga ahaa. Marka Amxaara waxeedii bay la soo baxday. Waxaan u malaynayaa gabalkeedii baa sii dhacay.
Tigreega xaaladooda xagee maraysaa hadda? Ciidankii waa iyagii yidhi ma bixi karaan oo muxuu ahaa ninkii ciidanka haystay waa la bedelay. Xaaladdii xagee maraysaa hadda Tigreega?
Wallaahi Tigreegu hadda kalsooni bay iyagu isku qabaan, waa qoomiyad iyadoo isku dhaarsan oo dadkeeda iyo matelaysa. Haddii lasii wadana haddee wax ka fogun baa imanaya. Ciidamadana ninkan Birhanu Jula ninka la yidhaahdo ciidamadii wuu baabiyey, wuxuu ka dhigay boolis u shaqeeya kooxda Amxaarada ee Abiy la shaqaysa ay ku shaqaysato oo weeraro meeshay weerar dhahaan oo qowmiyaddii Oromo baabiisay, qowmiyaddii oo dhan baabiisay oo dagaal ku haysta. Marka ciidankii federaalka ah ee ahayd inuu Etoobiya cadowga bannaan ka difaaco ayaa dadkii shacabka laynaya. Marka si ay noqon doonto lama oga, iyaga dhexdooda in dhib kaga dhici doonto, inuu ninkan ciidamada madaxdooda uu sixi doono oo ciidamada uu ka dhex bixin doono siyaasadda, xeryahoodana isugu geyn doono, khaladka dalka ka jiraan ay badbaadin doonaan. Waayo Amxaara ma rabaan inay badbaadiyaan oy hor joogsadaan siyaasad Amxaara wadato. Wixii oo dhan Amxaara isla nabad sugid, military, wax walba iyagaa isla wadata. Birhanu Julana dee waa askari boolis oo Abiy wuxuu soo qaban lahaa uma soo qabanaya. Marka hawshaasu si ay u dambayn doonto lama yaqaano. Hadda dawlad la'aan iyo ciidan la'aan iyo wax walbay taagan tahay, in ciidanku dhexdiisa dhibaata ka dhex timaado oo la kala dido oo kala tagaan, iyo in ciidankii ciidan laga dhigo oo la xareeyo oo ka dhex baxaan siyaasadda, wixii qaladana ay meel uga soo jeestaan oo ayna qofna raacin. Taas baa ugu muuqan karta, laakiin Tigre iyagu waa kolley istifaaca diyaar mu yihiin.
Dagaalo ayaa hadda waxay ka socdaan dhinaca iyo Oromada, dhinaca Benishangul iyo xagga Gomis. Jabhaddii oo Oromada ayaa ciidan qabsatay. Wax waran ma ka haysaa midaas oo ay soo dhigeen warbaahinta, ciidan iyagoo qabtay oo Etoobiyaana?
Waxaa taas akhbaarka ma hayo, laakiin jabhaddu Oromadu waxa weeye waa dagaalkii waa lagu bilaabay. Ciidanka markay dalka soo galeen ay nabadgelyada qaateen, iyadiga madaxdoodii baa la kala gooyey inayna wada hadlin. Ciidankiina gees baa loo xidhay. Ciidankii oo joogo oo madaxdanada awey bay nala hadasho, wixii aan u nimid awey baa weerar lagu qaaday oo ciidanka militarku weerar ku qaaday oo Abiy ku amray. Marka dhibaatadaas lagu qaaday, markii dadkii dhinteen, awalba way dhiman jireen. Marka dagaal waa dadkan waa is urursadeen naftoodii. In badan oo Oromaa dhimanaysa, macallimiin baa dhimanaya, arday baa dhimanaysa. Dadkanu meel way waxa dhan waxaa weeye waraaba daalaba dagaalkiisa loo tagaa. Waxay dhahaan fula burse ee bood la kor baala kugu soo noqdeen. Marka dadkii Oromadu si xun baa loola dhaqmay, inay iyagu ismaamulaan oo iyagu wada tashadaan oo iyagu isu tagaan baa loo diiday. Siyaasaddaana damaqaha Amxaarka ah iyo kooxdiisa siyaasadda la shaqaynaysa Amxaarada ayaa wadata. Abina wuxuu ku raaxaysanayaa madax baa tahay, madaxdanadii baa tahay, intaa keliya ayuu ku raaxaysanayey. Haddana fashil ba isula timid, laakiin ciidamadu waa khasab in la qabto, waayo dadku dadweynuhu hadday dagaalamaan ciidan dadweynaha ayaa ka xoog badan. Ciidamaduna markay arkaan dadkii oo la leynayo, iyaga laftooda way kala jabayaan.
Okay, haddaan usoo noqono xagga dowlad deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiintii ONLF maalinkii toddobaad bay xidhan yihiin, ilaa iyo haddana wax maxkamadda keenay ma jiro. Wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan in hadda dembi loo raadinayo. Arrintaa wax war ma ka haysaa iyada?
Maana Soomaalida dee wax waroo laga qaadi karaa ma jiro, adduunka isku baabaasan. In ra'iisul wasaaruhu la hadlo waxa jooji ku dhaha mooyaane, Amxaaradaa isaga war siinaysa. Kuwan raadiyaha ka hadla waa dabata gacan siinay leeyihiin, Amxaaradaa diraysa, waa siyaasad Amxaara ku socoto. Marka haddaan ra'iisul wasaaruhu ka faragelinin, kolley OLF qorshaheedu waa qorshe nabadgelyo. Colaad dambe inay u cararto oo dagaal dambe gasho ma rabto, siyaasadu bay iyo nabadgelyo wax ku raadinaysaa. Qoladan hadda kililka joogtana haddii xaqba uma laha kililka inay joogaan, inay kililka wax ku xidhaan oo xukumaan xaq uma laha, shahaaday u haystaan ma jiraan. Xisbiganay kamid yihiin mustaqbalka xorriyad raadsanaya ee Abiy abaabul waa inay xukunka waa inay ka dhex baxaan, ciidamadu waa inay ka dhex baxaan, dowladdu waa inay ka dhex baxaan, maamulku waa inay ka dhex baxaan, mustaqbal doorasho waa inay isu sharaxaan. Waxay xidhi karaan ma jiro. Waxaa soo haray taliyaha Liyu Booliska Cagjar in adeerkiia iyo hogaanka nabadgelya Cagjar in adeerkiia. Waxa ay sameeyaan hadhow dhibaatadaas waxay usoo noqonaysaa un qoys dhexdii. Dowlad ma jirto meesha, qoys dhexdii bay noqonaysaa.
Halkaad warka kala socotiin waa Tilmaan TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga, follow us on Facebook. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa codka dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed, wuxuuna u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Cid gooni ah uma adeegna, cid gooni ah gacan saarna ma lihin. Ku xidhnow Tilmaan TV, share garee, gaarsii guruubyada, saaxiibada iyo ruux walba.